Kulanti wacan wanaagsan meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh, update-ka xiisaha leh markale soo kordhay kuwaasoo asnaane. Mar kale daawadayaashan ku taxanbarta tusmada filmada waa la wadaagi karteen ee la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay. Waxyaabahaasna alaaba xiisoo leeyihiin oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan, hawada waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan. Warbixintanan ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa update ayaa kasoo kordhay filimka Kantara 2 qeybtiisii labaad, taas oo markaana yihiin warar uu kasoo kordhay filimkaasi, iyadoo la wada ogyahay in directorka iyo sidoo kale jalaaga filimka Kantara 2 Rishab Shetty inuu ku dhawaaqay qeybta labaad ee filimkaas in la sameyn doono filimka blockbusterka qeybtiisa koowaad naqatay ee Kantara. Xiisaha ku godaamaysan filimka Kantara 2 ayaa waxay tahay mid cirkaasi ku dhagan, taas oo ay ahayd kafalcelin ka imaada qeybta koowaad iyo sidoo kale in dadka aada kaga heleen filimkaasi qeybtiisa koowaad. Filimka markaan update kasoo kordhaya, taasoo wararka ay sheegay in Kantara uu goodhow duubis lagu bilaabi doono. Si wararka ay qoran, Rishab Shetty ayaa Kantara 2 waxa uu duubis ku bilaabi doonaa 2 bil ee soo socoto markii laga gudbo. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in duubistiisa ay bilaabato Agoosto 27-deeda ee sanadan ku guda jirnay 2023-da, waxaana soo saarka shabakada Hombale Films, waxaana sidoo kale uu yahay mid uu soo saarkaya filimkaasi Vijay Kiragandur, iyadoo sidoo kale sheegay in Rishab uu qorsheynayo in duubista filimkaas uu ku bilaabo Agosto, taasoo ka dhigaysa in duubista filimkaasi ay u baahan tahay in lagu aadiyo xilliga roobaadi ay jiraan, taasoo ka dhigan in xilliga roobka lagu aadin doono. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa sheegay taxanaha qaybtiisa labaad in budgetka lagu maalgelin doono ay ka badnaan doonto budgetka qaybtii koowaad. Filimka qaybtiisa koowaad ayaa budget hoose ama lacag hoose lagu maalgeliyay, taasoo ka dhigtay in filimkaasi lacaga weyn oo soo xareey, sidoo kale uu noqday filimada ugu dhaqaalaha badan ee qeybaha koonfurta ee laga helay. Wararka ayaa sidoo kale taas waxay sheegaya in Rishab Shetty uu qeybta labaad qoraalkeeda uu soo xiray ee Kantara 2. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid la sheegay inay qeybta koowaad filimkaasi ee kasii sareyn doonto. Actarka iyo sidoo kale directorka filimkaas ayaa waxa uu sheegay in qeybta koowaad iyo qeybta labaad ay noqon doonaan mid hal sano u dhexeyso. Fikradaas ayaa waxay kusoo dhacday maskaxdeeda, ayuu sheegay, xilli aan duubay qeybta koowaad ee filimka ee Kantara, taas oo u dhigan, ayuu sheegay, sheekada filimkaasi in la raadiyay, ayuu sheegay, waxyaabaha filimkan asal u ah ee sheekada filimka run ka dhigi karta, asagoo intaas si raacin qolada filimka ee sameyn research taasoo la xiriira waxyaabaha filimka udubdhexaad u noqon kara. Maarso ayaa waxayd markii lagu dhawaaqay in filimka qayb labaad laga sameyn doono, iyo sidoo kale qoraalka filimkaasna ay socotay. Ugu dambeyn waxaa sheegay in filimka qoraalkiisa lasoo gabagabeeyey. Filimka ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatara la saaro sanad soo socota ee 2024-ta, sida wararka ay qorayaan. Kantara ayaa wuxuu yahay filim lagu sameeyey qeybta Karnataka, taas oo ku saabsan sheekada nin reer gobol ah kaas oo daansiga nooca loo yaqaano Bhuta Kola yaqaano. Rishab Shetty ayaa doorkiisa waxaa doorka filimkaasi uu ku jilaya ee Kadubetu Shiva, taas oo aabihiis sidoo kale qeyb uu ka ah filimka. Waxayna noqonaysaa in filimka qeyb ka ahaayeen Sabbami Gowda, Kishore, Achyuth Kumar, Pramod Shetty, Prakash Thuminad iyo Naveen Debadil, waxayna ahayn kuwa filimkaas door muhiima ku lahayn. Kantara ayaa wuxuu mid ay soo saare ka tahay Vijay Kiragandur shabakadiisa ee Hombale Films, wuxuuna yahay filmada ugu xiisaha badan ee afka lagu hadahayo kuwaasoo la sugi layahay. Filimkan ayaa qaybtiisa labaad aan weli si rasmi ah lagu dhawaaqin xilliga la daawan doono, waxayna ku xirnaan doontaa hadba filimka shaqadiisa sida ay u noqoto mid ugu dartarka badan haddii lagu qabto, taasoo ka dhigaysa in filimka haddii ay shaqadiisa la gudagalo Agoost wixii ka dambeeyana ay noqon karto in filimka lasoo fasaxo samarka soo socda 2024-ta. Haddii kale uu ka dib dhici doono haddii filimka dibdhacyo ay ku yimaadaan. Intaan kusoo koobana daawada muuqaalada warbixinadeena update kale xiisaa leh mar kale soo kordhay kuwaasoo islaan mar kale waa la wadaagi kartiin daawadaashan ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad ka heshaa warbixina laganoo saar soo kale saxaabtiin la wadaaga. Kankiisa xigana waxaan hawadin kaleenahay habeen wanaagsan, fi amaanillah.